Muqdisho buliya shirib beerey la dheelo bisha Luulyo kow tahay. Rabbiyow bulshado idil nabad ugu baaqo, farxad ugu bishaare.
Waxaa nala jooga Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka iyo la taliyaha xagga wasaaradda Ibraahim Cali Xuseen. Muddo 4 maalmood ah ay waxay u joogeen halkan shaqo xagga dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeyso. Waxaan ka codsanay marka in bal arrimahanayto ay wadaan, wixii ay feedback naga siin karaan inay naga siiyaan. Dadkiina kasoo qayb galay, aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, inkastoo waqtigii Ramadaanka lagu jiro. Waxaan u yeerayaa marka oo ayada yar quraan noogu furayaa Maxamuud Xaaji Iimaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aayadaha Qur-aanka Ilaah nagu anfaco. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka Injineer Cabdirashiid oo bal barnaamijka noo furi doono, oo kadibna waa israacsan doonaa labada mudane inay hawsha noo wadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Salaan kadib, waxaan aada uga faraxsanahay in maalintan barakeysan ee Ramadaanka inaan hortiina soo fariisto. Waxaan safar gaaban ku nimid magaaladan London, shaqo ah. Walaalkay Cabdiraxmaan ayaa shalay ii sheegay in warbixin gaaban inaan nalooga baahan yahay inaan idanka idin siino safarkeenna iyo guud ahaan waddanka aan ka nimid xaalkiisa siduu yahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago, soo fariisto. Sidaad la socotaan, waxaa ila socda safarkayga walaalkay Ibraahim oo qaarkiin aada u taqaanaan, reer London aad wada ahaydeen. Waa nin la taliyo ka ah wasaaradda, aadna wax weyn uga qabtay horumarka iyo heerka ay joogto maanta wasaaradda. Aniga wasaaradda waan ku cusbahay, waxaan joogaa muddo 2 bilood ah. Dadkii dadaalka meesha heerka ay taagan tahay gaarsiina isagaa kow ka ah. Dhaqaalaha kobcintiisa, ka shaqayntiisa, waxa ugu horeeya oo ummadda Soomaaliyeed indhaha ku haysaahi waa wasaaraddan batroolka iyo macdanta. Saad qof kasta ka dharagsan yahay, waxaa la sheegaa in Soomaaliya ay resource batrool iyo macdan badan leedahay, waana dhab arrintaas. Wax weyn baa ka jira. Baaritaanadii la sameeyey ilaa haddana wax fiican ay muujiyeen. Waddankan inta uusan xornimada qaadan ka hor ilaa ay maanta waxaa jira baaritaano ay sameeyeen sharikado waaweyn oo waqtigii dowladdii rayidka ahayd iyo waqtigii dowladdii kacaanka ahayd ilaa lasoo qaarkood ay dhulka ka sameeyeen, waxayna muujiyeen inay jiraan khayr fara badan oo dhulka Soomaaliyeed ku jira. Maadaama hadda amnigii iska xun yahay oo dhibaato ay ka jirtay in dhulkii hadda aan wax laga qaban karin, waxay dowladda ku dadaashay in ay bal baaritaan ku samayso badda khayraadka ku jira. Sanadkii 2013-kii, farsamo ahaan Ibraahim baa sii sharxi doona, waxaa la engage gareeyey shirkado noo baara khayraadka baddeena ku jira. Waxaa soo baxday in resource fara badan, kayd fara badan in laga helay baddeenna. Taas wixii farsamo ah waxaan u dhaafi doonaa walaalka Ibraahim, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo siyaasadda dowladda hadda taagan. Dowladda markii lagu dhawaaqay, ra-iisul wasaaraha wuxuu go'aansaday In uu shacabka Soomaaliyeed la wadaago wax qabadkiisa 100-ka maalmood ee ugu horeysa. Annaga 100-keena maalmood ee ugu horeysa, wasaarad ahaan xilkana saaran waxay ahayd inaan dhammaystirno sharciyada batroolka iyo macdanta waddankan si looga faa'iidaysto. Si marka sharciyadaas looga faa'iidaysto, waxaan hadda gacanta ku haynaa dhammaystirka sharciga shidaalka, sharciga batroolka Soomaaliyeed. Waxaan gacanta ku haynaa sidii loo wadaagi lahaa dhammaan resourciga dowlad goboleedyada waddanka ka jira iyo dowladda dhexe si ay wadaagi lahaayeen. Waxyaalaha dhamaystirka u baahan ee dowlad ahaan na hortaagan waxaa ka mid ah oo aan lagu cadaynin ilaa hadda dastuurkeena weli ka dhiman in la dhamaystiro dastuurka ku meel gaarka, waa waxa loo yaqaan resource sharing ama qaybsiga khayraadka. Waxaa kaloo noo dhiman in kala doorasho loo sameeyo doorashada soo socota 2021-ka insha Allah dhici doonta, habka dowladdeena ay noqon doonto, madaxweynaha madaxweyne mau noqon doona iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hadda jira sida hadda aan nahay maan ahaan doonaa, sistemyada aan qaadan doono lafteeda inaan waxay waa kala doorashaan ku jirnaa, dowladdan ayaa dhamaystirtaa laga rabaa. Waxyaalaha kaloo dowladda hortaagan waxaa ka mid ah sharciga jinsiyadda, sida qofka Soomaaliga ama qofka jinsiyadda Soomaaliga la siinayo sidee loo siin karaa lafteeda, waxyaalahan hortaagan ka mid tahay. Waxyaalaha kaloo hadda dowladda hortaagan waxaa ka mid ah ay inaad dhamaystirto loo baahan yahay maqaamka magaalada Muqdisho oo aan weli ku caddaynba dastuurka. Waxyaalaha kaloo aan rabnay inaan ka shaqeeyo dowlad ahaan waxaa ka mid ah doorashada 2021 ka dhici doonta oo qof iyo cod loogu talagalay insha Allahu tacaala. Taasna dadaalkeeda lagu jiraa haddii Ilaah yidhaah. Dowlad wasiir dowlad wasaarad ahaan annaga waxyaalahan taas waa tan guud oo dowladda siyaasaddeeda hortaagan, waxyaalaha aan rabna inaan qabanno haddii Ilaah yidhaah. Ka wasaarad ahaan waan idiin sheegay, waxaan waxyaalahan hortaagan waa shuruucdii, calaykum salaam, shuruucdii wasaaraddan ay ku dhaqmi lahayd dhamaystirkoodii, sharciga batroolka, sharciga macdanta, qaybsigii muxuu ahaa khayraadka, inta waan ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo aada uga shaqaynaynaa, maadaama hadda aan diyaar u nahay inaan shaqooyinkii la wadaagna shirkadihii nala shaqay lahaa, habkii aan u qaybsan lahayn ay noola shaqay lahaayeen khayraadkaas, habkii aan wada qaybsan lahayn shirkadihii iyo dowladda Soomaaliya. Ta lafteeda shaqadeeda waa gabagaban inoo maraysa haddii Ilaah yidhaah. Waxaa hore u jiray kambaniyo ama shirkado waaweyn oo waqtigii ama kacaanka ka hor ama dowladdii rayidka qabay contracts dowladda ka qaatay oo baaritaano ku sameeyey dhulka Soomaaliya. Waxaa hore u jiray sharikaad ama kambaniyo horey u qabay concessions dhulka Soomaaliyeed in laga siiyey inay baaritaan ku sameeyaan. Si aan u ogaano xaalkooda, wasaaradda waxay warqado rasmi u qortay shirkadihii oo ay tiri shirkaddii interest ku ah dhulkii la siiyey waa inay kasoo jawaabtaa. Shirkadihii qaarkood way soo jawaabeen, qaarna way ka baxeen shaqooyinkii ay nala wadeen. Wixii farsamo ah waxaan rabaa inaan u dhaafo walaalkay, laakiin guud ahaan waddanka siyaasaddiisana waa in halkaas. Annagana wasaarad ahaan waxaan maraynaa heer aan diyaarinayno shuruucdii waddankan looga shaqaysan lahaa batroolka iyo macdanta iyo wadaagga dheeftii soo baxda haddii Ilaah yidhaah. Waxaan ku wareejinaya walaalkay Ibrahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Warbixin kooban haddaan idinka siiyo wasaaradda iyo waxqabadkeeda. Marka ugu horeysa, wasaaradda waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Federaalka Soomaaliya, waa Ministry of Petroleum and Mineral Resources. Waxay leedahay wasaaradda markii la aasaasay waxay leedahay mandate ay ku shaqeynayso.
Wasaaraddu waxay leedahay mandate ay ku shaqeynayso sida wasaaradaha kaleba. Mandate-kaas marka way ku qasban tahay inay fuliso, ay qabato. Waa wax lagula xisaabtamayo, waa wax loo idmaday inay ka shaqeyso. Mandate-ka wasaaradda waxaa waaye, sidaad la socotaan, magaceedana aad ka garan kartaan, inay batrool Soomaaliya baarto, kadib ogaato waxa ku jira, markaa kadibna soo saarto si ay ummadda Soomaaliya uga faa'iidaysato. Sidoo kale macdantana inay baarto, ay soo saarto, isla markaasna ummadda ay ka faa'iidaystaan, waa khayraadkooda. That's the mandate-ka mataqaana wasaaradda batroolka. Dad waxaad arkaysaa dhahayo xilligii batroolka lasoo saaray lama joogo iyo mataqaana iyo wax la mid ah. So marka wasaaradda micnaheeda waa in markaasay ahayd wasaaradda in la dhaho wasaaradda batroolka haba gebigeedaba hala joojiyo, hala xiro. Laakiin wasaaradda dee wasaaradaha ay ka tirsan tahay, dowladda ay ka tirsan tahay, cabinetka ay ku jirto, mandatekeedu uu yahay, marka shaqada ay qabanayso looga fadhiyo waxa waaye inay batrool soo baarto, soo saarto, ummaddan ay ka faa'iidaystaan. Marka tii annagoo ka duulayno, wasaaraddan waxay lafdhabar u tahay, saad la socotaanba, oo khayraadka dalka ku jiro oo batrool iyo macdan iyo gaas ahba in lasoo saaro, ummadda looga faa'iideeyo, saboolnimadan iyo faqriga waddanka ka jiro wax looga qabto, dhaqaalaha horumarkiisa, economic development wax looga qabto, reconstruction of the country wax looga qabto, dib u dhiska dalka, infrastructural development wax looga qabto, shaqo abuuris iyo mataqaana fursado mataqaana nolosha ummadda lagu hagaajinayo wax looga qabto. Inta waxay ka iman kartaa resourciga waddanka ku jiro in laga faa'iidaysto. Waxaan soo aragnay 30kii sano ugu dambeysay in Soomaaliya ay ku nooleed deeq iyo gacan hoorsi. Marka si looga baxo taas, tiina waa waxba waxay ahayd life saving oo dadkun baa nolosha lagu celinayay, waxa humanitarianka iyo recoveryga waxa mataqaana ummadun baa nolosha lagu celinayay. Laakiin markay timaado in nabad amnigii la hormariyo oo la qalabeeyo ciidankii, markay timaado in dhaqaalihii waddanka hore loo qaado, markay timaado in dadkii shaqo abuur loo sameeyo, markay timaado infrastructurekii, biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii in wax laga qabto, yacni intaas waxay u baahan tahay maalgelin aada u badan oo aan laga helaynin deeqbixiyaasha iyo kuwa kale mataqaanaa saaxiibada laha dalkaba. Marka waxaa lagu qasbanaaday, la ogaaday in looga fadhiyo Soomaalida inay khayraadkooda la soo baxaan si ay u horumaraan. International community waxayna soo gaarsiin inay nolosha nagu celceliyaan abaara markay yimaadaan iyo dagaalo iyo qax iyo burbur iyo, laakiin markay timaado horumar dhab ah, sustainable development markay timaado, iyaga bannaanka ay ka joogaan, kuma caawinayaan. So marka waxaa la joogaa waqtigii marka khayraadka dalka laga faa'iideysan lahaa, hadday noqoto fishery, hadday noqoto petroleum and mineral resources, hadday noqoto agriculture, livestock, wax alla wixii mataqaana khayraad uu dalka leeyahay oo aad iyo aad wadanku u hodan u yahay. Mandate-ka wasaaradda waa intaas. Waxaa wasaaraddan ay gaar u tahay sida wasaaradaha kaleba qaarkood, wasaaraddan wixii macluumaad la hayay oo data ah iyo strategy ah way lumeen oo gacan laguma hayo. Qaar meelo kale aaday, qaar la gubay, qaar si kale mataqaana u baaba'ay. Marka wasaaraddu waxay ahayd wasaarad markay timid aysan hal warqad oolin iyo meel tixraac ah oo reference ah. Marka wasaaraddu waxay isku mashquulisay bal horta in lasoo dhiso wasaaradda oo macluumaadkeedii waxay ku shaqayn lahayd iyo ahdaafteedii iyo xogteedii bal inay ururiso, wixii la heli karo, wixii la hormarin karo la hormariyo, markaa saas loo soo dhiso, shaqaalaheedana la tababaro. Waxaa dhacday marka waxaan ka bilownay marka ugu horeyso meeshii ugu horreysay oo ahayd maxaa sharci ah wasaaraddan horta ay haysataa. Marka waxaa jiro sharci lasoo saaray 2008kii oo la yidhaahdo Petroleum Law 2008. Marka saa la socotaan, sharcigaas reference uu ahaa. Marka wasaaradda sharcigaas bay haysataa. 2008kii waddanka federaal ma ahayn. Marka waxaa loo baahday in la update gareeyo, amended laga dhigo, dib loo eego sharcigaas. Waxaan ururinay dad expertise ah oo Soomaali ah iyo hay'ado international ah oo iyaga ku takhasusay shuruucda batroolka iyo wixii la midka ah, oo World Bank ay ugu horeyso iyo shirkado kale oo law firms oo adduunyada ka jiro ayaan engage gareynay, annagoo raadinayna waxa sharci ahaan aan qaadanayno federaal ahaan batroolka Soomaaliya inuu noqdo mid adduunka o dhan laga aqoonsan yahay.
Inaysan ahayn keliya wax Soomaali keliya inta qol isku xiray oo qorqoratay, balse waxaan isku daynay bal expertise badan oo shirkado ku takhasusay petroleum lawga iyo World Bank inaan bal isku keenno oo aan ayna siiyaan wax la yidhahdo technical, muxuu ahaa, expert. Waxaan Ilaah mahadiisa aan ku guuleysanay in sharcigii batroolka amended laga dhigay, la update gareeyey. Maanta waxaan haysanaa wax la yidhahdo 2017 Petroleum Law of Somalia. And weli waxaa ka harsan waa un translationkii in lagu sameeyo iyo markaa kadibna in la mariyo meeshii la marin lahaa oo lagu ansixin lahaa oo ah cabinetkii, markaa kadibna loo gudbiyo baarlamaanka hadduu Ilaah yiraahdo. Taasna qorshaha, sida wasiirku uu sheegay, waxay ku jirtaa 100-ka maalmood ee dowladda ay qabatay in waxqabad ay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku xigo petroleum policy inaan sameyno. Petroleum policyga isagana dee waa guud ahaan sharcigu ka sarreeya, dee waa policyga wasaaradda ay qaban lahayd oo ah maxaa la sameeyaa, xaggee laga sameeyaa, yaa sameynaya, waqtigee la sameynaya, see loo sameynaya iyo wixii la midka ah. Waa general policy, waa principal guidance oo ay wasaaradda batroolka ay leedahay. Taana iyadana mataqaana draftiga ugu horreeyay waan sameynay. Waxaan ku jirnaa iyadana final stage inaan bal final version aan sameyno hadduu Ilaah yiraahdo. Iyadana waxay ku jirtaa 100-ka maalmood hadda in taa la dhammaystiro hadduu Ilaah yiraahdo. Sida wasiirku ka dhawaajiyey, Soomaali badan ay aaminsan yihiin, dadka adduunka dadkao dhan waa wax ka dhex guuxayo because of waayo aragnimada laga helay meelaha qaar. Batroolka marar qaar waxaa la yihahda waa resource curse, oo haddii lasoo saaro dagaal a dhacayo, waa laisku qabsanaya. Wadamo badan oo Africa ka tirsan, qaar Africa ka tirsanna way ka jirtaa, oo Angola, Sierra Leone iyo mataqaana iyo CRD iyo meelo badan, Sudan oo kale iyo meelo badan way ka jirtaa. Marka annagana annagoo ka faa'iidaysanayno waayo aragnimada khayraadka batroolka marka lala soo baxo dhibka uu keeni karo, faa'iidada waa la ogyahay, laakiin dhibka uu keeni karo in laga hortago, anagoo ka faa'iidaysanayno ayaa marka hore waxaan bilownay wax la yidhaahdo inay Soomaali ku heshiiso khayraadka batroolka iyo macdanta kasoo xaroonayo siday u wadaagi lahaayeen. Taa marka waxay baajinaysaa in iska qabsi iyo mataqaanaa iyo sedbursi iyo anaale iyo iyaga male iyo wixii lamid ah inay meesha ka yimaadaan. Marka waxaan diyaarinay wax la yidhahdo revenue sharing agreement asagoo ku meel gaar ah. Sababta taasay ku dhacday waxay ahayd constitutionka kuma qorna, dastuurka kuma qorna sida khayraadka loo wadaagayo. Wuu ka aamusay, balse wuxuu yidhi waxaa ka heshiin doono dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa ka heshiinaya. Marka mar alle markii taas ay dhacdo, labadooda ay ka heshiiyaan, maamul goboleedyada, federal member states iyo federal government ay ka heshiiyaan, waxay ku heshiiyaana dastuurka aadaya. Markaasaa la dastuurka lagu qori doonaa. Marka dastuurka hadda wuu ka aamusay, marka annaga ayay noo taallaa marka inaan wixii draft garayno, aan kadibna aan maamul goboleedyadii aan heshiiskaas la galno. Waxaa jira guddi dib u eegis ku sameynayo federal muxuu dastuurka, isagana waan la wadaageynaa. Marka iyagaa sii gudbin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa meesha ugu dhibka badan oo aan rabno inaan xoogga saarno, la-aanteedna aan waxba lasoo saari karin. Marka lasoo saaro in markaa kadib la raadiyana way dhib badnaanaysaa. Marka hadda iyadoo waxba lasoo saarin, waxna la taabanin, bal inaan ka heshiino sidee Soomaali ay u wadaagaysaa dakhliga kasoo xarooda batroolka. Sidaa la socotaanba, wasaaradda kalluumeysiga hadda iyo muxuu ahaa federaalka iyo dowlad goboleedyada Seychelles ay ku qabteen, waxay ka hadlayeen revenue sharingka, sida dakhliga kasoo xarooda kalluumeysiga sidii loo wadaagi lahaa. Marka waa wax looga fadhiyo dadka Soomaalida inay mudday nagu soo qaadatay, waana kusoo rafaadnay power sharing wax la dhaho in lagu dagaalamo, wadanka laisku baabi'iyo, dhibaata naga soo qabsatay. Marka ma rabno in revenue sharingkii ama khayraad sida loo qaybsan lahaa inay dhibaato horseedo. Marka aad baan ugu taxdirnay. Marka waxaad ku caloolfiyoobataan, aada ogaataan, cidna cid kalena nooga dambeyneynin ayadoon la saxiixin revenue sharing agreement inaan horey loo soconayn, because waxaan rabnaa in khayraadka laga faa'iidaysto, barwaaqo uu keeno iyo horumar. Ma doonayn inuu dhibaato iyo noo keeno mataqaanaa iyo sheeg dib u dhac hadduu Ilaah yiraahdo.
Arrintaas waan sameynay. Markaan sameynaynay keliya maaha annaga laftigeena aan qoranay, because waxa kan petrol in laga shaqeeyo iyo federal system in la qaato oo la fahmo, labada waxay noqdeen laba caqabadoo waaweyn oo waddanka hore usoo marin. Federalismku wuu nagu cusub yahay. Batrool haddana inaan baarno oon ka faa'iidaysano oon ka shaqeyno waa wax haddana nagu cusub, oo waddan batrool soo saara ma nihin. Marka bal labadaas inaan isu keenno waxay sometimes waxaa inta badan aan u baahnaanayna expertise dibadda ah si noogula taliyaan, aan wax ka weydiino. Expertiskaasna maaha shakhsiyaad, waxay noqonayaan hay'ado adduunka laga yaqaano, sida African Development Bank, sida mataqaana World Bank, sida Norwegian Oil for Development, sida mataqaana iyo hay'ado sharci yaqaano oo adduunka laga yaqaano. Marka samaynta xitaa revenue sharinga, sida waddan federaal ah oo khayraadkiisa uu u qaybsado, waa wax annaga nagu cusub. Marka waxaan kaashanay hay'adahaas iyo mataqaanaa kambaniyaashaas oo sharci dejinta ah, iyagaa naga caawiyey. Marka waxaa la fiiriyey wadamada Africa oo federaalka si wax u qaybsadaan, wadamada Asia oo federaalka ama Latin America oo federaalka si wax u qaybsadaan. Meeshaasaa marka intaan wax ka soo qaadanaan ku dabaqnay federaalka Soomaaliya. Maaha inaan wadan oo Latin America ku yaalo aan kiisa soo qaadanay, balse wadamo badan aan daraasad ku sameynay, study garaynay, kadibna waxaan ku dabaqnay Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, si markaas local context, Somali context uu noqdo. Marka alxamdulilah waxaan engage garaynay maamul goboleedyada intooda badan. Mataqaanaa fahamkooda aada buu kor u kacay. Markaa kadibna mataqaanaa heshiisyada revenue sharingka aad bay usoo dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 100-ka maalmood in wax badan oo heshiisyadaas ku saabsan ay dhici doonaan hadduu Ilahay raado. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo production sharing agreement oo wasaaradda ay samaysay. Waxaan ka aan wadaa waxqabadka wasaaradda. Production sharing agreementiga kii hore wuxuu ahaa revenue sharing agreement, see Soomaalida ay dakhliga batrool ka soo xaroonayo ay u qaybsadaan batroolkii macdanta. Kan waa sidee Soomaali, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ula qaybsadaan shirkadaha batroolka ka shaqeynaya Soomaaliya, say wax u qaybsadaan, say wax ula qaybsan lahaayeen. Marka waa production sharing agreement. Marka waa agreement ka mid ah ama contract ka mid ah contractyada batroolka adduunka laga isticmaalo. Weli waa kii ugu dambeeyey. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray mataqaana wax la yidhahdo concessions, sida hadda sida wasiirku uu ka dhawaajiyeyba, shirkado waaweyn oo legacy contract haysto ama la yidhahdo prior holders, kuwii contractyadii hore waagii dowladdii dhexe ka horreysay 1990-kii ka hor dowladdii dhexe ay saxiixday, oo Shell, Exxon Mobil iyo Conoco Phillips iyo mataqaanaa Chevron iyo BP, Amoco la dhihi jiray iyo intaba, mataqaanaa heshiisyadii lala galay waxay ahayn heshiisyo la dhaho concessions. Marka concessions marka inta badan adduunka hadda lagama isticmaalo, oo dowladaha hadda batroolka soo saaray waxay isticmaalaan production sharing agreement oo kii hore ka duwan. Marka Africa oo dhan waa laga wada isticmaalaa, kanana casri ah. Ka inaan sameyno marka wasaaradda waxay ku bixisay juhdi badan. Waxaa aad iyo aad nooga caawiyey African Development Bank qeybtiisa mataqaanaa shuruucda dejiso oo la yidhaahdo African Legal Facility Service. Marka muddo waxaan wadnay ilaa iyo 9 bilood. Maanta Soomaaliya waa markii ugu horreysay ever ay yeelato documenti la dhaho Production Sharing Agreement Model of Somalia, oo ah kay Soomaaliya kula xaajoon lahayd oo ay mataqaanaa kula shaqeyn lahayd shirkadaha imaanaya Soomaaliya, qaabkay heshiis u geli lahaayeen. Marka waa template, waa model uu yaala. Marka shirkadaha imaanayo, shirkadahaas documentigaasa lagula heshiinaya, negotiation baa ka dhacayo, figuradii wixii, laakiin waa templatekii, modelkii waan haysanaa isagoo Soomaali ah. Waana mataqaanaa markii ugu horreysay oo Soomaaliya yeelato that document. Waxaa kaloo muhiim ah, xusid mudan, sida wasiirkaba uu sheegay, marka documentiyada aan sameynay maxaa xigi doono? Waraaqo un baan haynaa, laakiin maxaan adduunyada ka gadaynaa oon leenahay waxa kanaan haysanaa? Dukaan markaad samaysato oo aad shelvesyadii wixii aad dhigto oo aad magac u bixiso, laakiin to come in the mataqaanaa clientigii, customer inay yimaadaan, waa shelveskan wax ku jiro, badeeca waa inay taallaa. Marka waxaan u baahanay data inaan dhihi karno waddankeenna xog baa lasoo aruuriyey oo batrool ah, waxa kanaa ku jiro.
Haddii kale shirkad kuu imaanayso ma jirto. Annaga ka xitaa maan ogin. Waxaan dhahnaa waddankeena waa qani, waa barwaaqo, waa, laakiin maxaa caddaynayo? Is there any working petroleum system? Ilaa haddana ma caddo. So marka shirkadaha laftigood waxay u baahan yihiin, yes, documentiyadan waa haynaa, lawgii waa haynaa, policy waa haynaa, revenue sharing, production sharing, wixii o dhan waa haynaa, laakiin so what? Maxaa haystaa? So marka waxaan bilownay in baaris la sameeyo. Marka waxaa baaris sameysay markii ugu horreysay shirkad Soma Oil and Gas. Soma Oil and Gas, shirkad Ingiriis ah halkan joogto, ayaa 2013-kii waxaa la siiyey contract la yidhaahdo seismic operation agreement ayaa la siiyey si badda ay u baarto. That time waxay ahayd Soomaaliya waqti la leeyahay badda Soomaaliya pirates ku jiro, argagixisaa joogto, humanitarian issue a jiro. Soomaaliya oo dhanba picture waxaa laga haystay aada u madow oo cid iman karto iyo maalgashi la sameyn karo toonaba aysan jirin. Marka Soma waagaas waxay ku dhiiratay inay timaado waddanka. Badda soke ee Soomaaliya waxaa waagii Siyaad Barre dowladdaas la siiyey oo concession ku haysto laba shirkadood waaweyn oo Shell iyo ExxonMobil ah. Marka Soma iyadana waxay samaysay badda fog oo deep waterka ah in ayadana meeshaas ay baaris ka bilowdo. Marka waxay baareen 20,000 oo kilometer oo square ah ayay baaris ku sameeyeen oo badda fog ah, deep waterka ah, offshore ah. 3 bilood ay badda ku jireen. Ilaa mahadii waxay proof gareeyeen in Soomaaliya baddeeda laga shaqeyn karo oo security problem uusan jirin. Tii marka waxay annaga fursad noo siisay shirkadihii kale inaan dhahno marka baddii waa laga shaqeeyey, wax security problemna ma jiro, security incidents ma dhicin, force majeureka lagu jiro, shirkadihii baxay oo force majeure aan ku maqannahay, Soomaaliya kama shaqeyn karno, dagaalo sokeeya ka dhacay dhahay oo baxay, waa inay soo noqdaan. Tii marka shirkadihii waaweynaa qaar aan la fariisanay, waxaan dhahnay soo noqdo, marka marmarsiya dambe ma jirto. Datadaas marka la fiiriyey waxay noqotay data prosper ah oo caddaysay badda Soomaaliya inay wax ku jiraan. Marka waa laba stage. Stageka ugu horeeyo wuxuu noqonayaa baddan wax ma ku jiraan. Marka isafaalo waxaa soo baxaya ah, yes, waxyaaba waxaa jiro caddaynayo inay baddan wax ku jiraan. Meesha haddaan joogno waa taas, laakiin batrool ma ku jiraa? Marka waxay u baahan tahay exploration, marka in drilling la sameeyo, waxaas madooboo la arkayo badda hoos fadhiyo inay gaas yihiin, inay batrool yihiin, inay biyo mac yihiin oo la cabo, cid taqaana lama arko, ma jirto ilaa drilling laga sameeyo oo la qodo, lasoo taabto, markaa kadib la dhaho yes, it's petrol, it's oil. Marka stagekaas marka weli lama gaarin. Keliya hadda waxaa soo baxay waxyaaba sheegaya inay badda ay wax ku jiraan. Baaristi kale waxaa sameeyey shirkad la yidhaahdo Spectrum. Shirkadda Spectrum la yidhaahdo markaan culays saarnay Shell and ExxonMobil aan niri marka waddanka sidii hore ma aha ee badda offshoreka waa safe, shaqadiina kusoo noqda, haddii kale annaga badda waa fasaxeena, shirkado kale imaanayo. Iyagana marka waxay qaateen ah inay dhahaan okay, shaqaan bilaabeynaa. Marka waxay soo dirsadeen shirkaddan Spectrum la dhaho si blockyadii badda soke shallow waterka ay baaris ugu sameeyaan. Marka waxay yidhahaan anaga blockyadan waqti horaan qaadanay, late 80skaan qaadanay, marka with new technology aan waxaan u baahnay mar kale inaan baaris ku sameyno. Marka Spectrum bay soo dirsadeen, ayadana sidoo kale muddo 3 bilood ay badda ku jireen, ay baarayeen, iyagana xogtii waa soo ururiyeen. Qeyb kaloo waxay ku dareen oo aan Shell ExxonMobil aan ahayn oo sii fogeeyeen iyo dhinacyo kale kusii dardareen. Annaga aan ka codsanay bal inaan xog helno. Waxaan sameynayna waxay tahay inaan xog batrool helno, ma leenahay mise ma lihin? Markaa kadib aan imaanayna ayaa ka shaqeynaya, yaa la siinaya, aan la siinaynin iyo wixii lamidka ah. Tiiba maba haynaba horta. Wixii horoo legacy data la hayay waxay u badnaayeen onshore, dhulkuu u badnaa. Kuwaa laftigooda ma taqaannaa wax maqan iyo waxay ku jiraan iyo waxyaabo kale. Spectrum way soo ururisay, iyagana processing iyo waxay samaysay analysis. Ayagana waxay sheegeen in badda Soomaaliya ay aad iyo aad prosper u tahay.
Prospectivity-ga badda Soomaaliya inuu aada u sarreeyo, potentialna ay tahay. Datada inay caddeynayso in badda Soomaaliya ay tahay meelaha ugu hodansan Africa. So what we need from there is that inaan proof garayno. See loo proof garayna? Waa in exploration la sameeya haddana. Waxaas la sheegay ma dhabba? Waxaas madow meelaha fadhiyo ma dhabba oo petrola, mise waa gas, mise waa wax kale? Tiina marka waa next stage oo aan rabno inaan insha Allah sameyno. Runtii waxaan sameynay wax la yidhaahdo bid round, maadaama data aan helnay oon shuruucdii iyo wixii aan sameynay oo heer fiican aan soo gaarsiinay. Maxaa intaasoo dhan aan u qabanayna? Waa in hore loo socdaa oo wax la qabtaa. Haddii kale dee data haddaan ururino, shuruucdii wixii systemkii haddaan sameyno, meel layskama fadhinaayo. Marka bal inaan qaadano haddana qaybta ugu wanaagsanayd ee petrol Soomaaliya sidii mataqaanaa wax looga qaban lahaa. Marka waxaa jiro shirar la isugu yimaado sanad la ah oo ka dhaco South Africa, Cape Town. Shirarkaas waxaa lagu wadaagaa shirkadaha Africa joogo iyo kuwa dowladaha Afrikaanka iyo adduunka o dhan aa laga yimaadaa. Marka waa laisku xog wareystaa iyo cid walba waxay ay soo saarataa. Annaga waxaan ku dhawaaqnay sanadka soo socdo, because we are the last frontier in Africa. Daad micnaheeda ah waddanka ugu dambeeyo waxaan nahay Africa oo dhaho shidaal iyo waxbaa annaga agteena ku jiray, bal shirkadaha bal noo imaada. Waddanka ugu dambeeyo Africa. Waad la socotaan, waagii horena mataqaanaa Carabta soo saaraysay waa ka harnay, sabab kastaba ha ku timaado. Haddana Africa oo soo saareyso, Africa oo dhan oo soo saaray wixii shidaal qabay, haddana inaan ka harno ma garanayo sida loo fasirin karo. Last frontier last year South Africa markaan tagno waxaan nidhi datadeenna waa tana inta horodhaca ah oo la ogyahay oo badda ah. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha danaynayo inay nala soo xiriiraan sanadka soo socda 2017ka quarterka saddexaad. Tii waan ku dhawaaqnay, aad baa loo soo dhaweeyey. Shirkadii oo dhan queue soo galay, waxay dhaheen waa danaynaynaa markay arkeen datada Soomaaliya lasoo bandhigay. Marka waxaan u baahannahay marka inaan sameyno howlaheenna, mataqaanaa qeyb ka midna ay ahayd in preparation la sameeyo sidii bid round loo sameyn lahaa, shirkadaha inta loo yeero laho blogana jiro lagu tartamo. Markaa kadibna shirkadii more faa'iido Soomaaliya u hayso, wax faa'iido Soomaaliya ku jirtona mataqaana badan soo bandhigto, in markaa laga qaato qaab transparent ah, accountability leh, ummadda Soomaaliya iyo mataqaanaa dadka kaleba og in la maro. Taa marka waan activity kale, warbixintii aan wadaa, activity kale wasaaradda ay sameynaysa ay ku mashquulsanayd. Waxaa ku xigo sameynta shirkadda la yiraahdo Somali National Oil Company. Waddamadoo dhan way leeyihiin. Sacuudi Arabia Aramco ay qabtaa, Norway waxay qabtaa mataqaana Strata Oil. I mean, waddan kastoo petrol soo saarayo wuxuu leeyahay National Oil Company, si mataqaana government participationkeeda howlaha la xiriiro petrol baaris, petrol soo saaridda iyo ka shaqeyntiisaba ay qayb uga noqoto. Shirkadaas hadhowdi waxay noqdeen shirkad Soomaaliya ay leedahay, dowlad Soomaaliya ay leedahay. Hadhowdi markay awood yeelato, dhaqaale yeelato, waxaaba dhacaysa in markaa iyada batroolka waddanka o dhan ba iyada ay baartoba, aan loo baahnaanin eventually in shirkad ajnabi ay timaado waddanka, sida hadda Aramco oo kale. Aramco percentage yar ay lahayd, marka ay kasoo wareegtay 60 sano, 70 sano, hadda ayadaa completely manage garayso batroolka Saudi Arabia. So marka waddamadoo dhan way leeyihiin. National Oil Company waa muhiim. Aasaaskeedana waan ku jirnaa hadda. Waxaan sameynay regulationkii iyo bylawskii iyo wixii lamidka ah. Marka iyada laftigeeda interpretation aan ku sameynaynaa. Wax kasta oo la xiriiro policy, shuruuc iyo bylaws and regulations waxaan u gudbinaynaa cabinetka. Cabinetkana markaa wixii laws iyo waaweynna waxay usii gudbinayaan baarlamaanka, baarlamaankana ansixinayo. Kadib markaas waxay noqonayaan documenti lagu shaqeyn karo. Waxaan aada u ilaalinaynaa laba shay: waxa la sameynayo inuu yahay wax sharci ku salaysan oo aan dood ka imaaneyn, oon la isku qabsan karin, legal ah. Iyo waxaan fiirinaynaa waxa kane national interest ma yahay, dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa.
Ummadda Soomaaliya ma ka faa'iidayaan? Haddii labadaas ay yihiin, marka waxa kaloo soo haray waa technical: xagee laga bilaabaa iyo see loo bilaabaa ayaa lala shaqeeyaa, legal, national interest. And activity kale ugu muhiimsan oo aan aada iyo aad wasiirka uu ka dhawaajiyo oon sameyna waxay tahay, maadaama shirkado hore waddanka u joogeen, concessionna haysteen, petroleum rights ay leeyihiin, and sababtay ugu baxeen sabab macquul ahayd, because ayagoo raba inay shaqeeyaan ama shaqada bilaabay ayaa dagaalo sokeeye dhacay. Marka waxay ku qasbanaadeen inay ka baxaan waddanka. Marka waxay ku baxeen waxa la yidhahdo force majeure. Shirkadihii marka weli waa ku maqan yihiin. Marka annagana waxaan leenahay beriga, okay, inta nabadda si fiican looga xasilinayo, laakiin badda, cid alle ciddii badda wax ku lahayd waa inay soo noqotaa. That's number one. Number two, si aan u helno Soomaaliya batroolka dhulka Soomaaliya ee bloogyada la bixiyey yaa leh, muxuuse leeyahay, warbixintaas oo dhan xogtaas way naga maqan tahay. Waa xog baaba'day oo ma taqaannaa burburtay oo la la'yahay. Marka shirkadihii adduunka oo aan Soomaaliya ka shaqayn jiran waxaan u dirnay waraaqo oo petroleum registry wax la dhaho, oon leenahay haddii aad xuquuq batrool aad ku leedahay Soomaaliya, soo caddee, soo sheego. Waxa kana waa wax sharciga, international lawgii waaye. Shirkad dowlad dhexe Soomaaliya adduunka laga aqoonsan yahay heshiis la gashay waay. Marka sababtay ku baxdayna waa force majeure, waa ku qasbanayd. Marka lama dhihi karo wixiina waxba kama jiraan maaha. Wadan dowladda waay, mataqana waa inay xurmaysaa kuna qasban tahay inay shuruucda adduunka isticmaasho. So marka bal shirkadihii aan la xidhiidhna waxaan leenahay ciddii Soomaaliya wax ku sheeganayso inay bloogyo batrool ay ku leedahay ha soo sheegato, bal at least saan u helno registrygii. Ciddii aan ku lahayn mataqaana ama aan dan ka lahayn hadda aan u baahnayn ha soo sheegto. Marka shirkadaha kasoo jawaabay waxay dhaheen annaga meelahaas aan leenahay waana danaynaynaa. Qaar waxay dhaheen meelahaas aan leenahay laakiin ma danaynayno, waa iska dhaafnay. Bal marka inaan bal xogtaas aan helna waan sameynay, ururintii aan ku jirnaa, qaarna waan ku daba joognaa, weli toos ma soo jawaabin. Marka waa daba soconnaa. Hawsha kale ugu muhiimsan oo wasaaradda aada ugu mashquushay waxaa ka mid ah capacity building oo qeyb ka ah institutional development. Wasaaradda waa wasaarad science ah oo loo baahan yahay geologistyaal iyo injineero iyo dhaqaaleyahano. Waddankana waad la socotaan, burbur baa dhacay. Waxay dhacay wax la yidhahdo human resource depletion. Dadkii aqoonta lahaa, khibradda lahaana qaar way gaboobeen, qaar waddanka waa ka maqan yihiin, qaar waa dhinteen. So marka haddeertaan waxaa lagu jiraa institutionka waqtigii la dhisi lahaa. Waa waqtigii aqoonta loo baahnaa, khibradda loo baahnaa, waayo-aragnimada loo baahnaa. Marka taa waxay noqotay in wasaaradda ahmiyad ay ka dhigato, wasiirkana uu aada ugu caddeeyey 100-ka maalmood soo socoto iyo ka horba mataqaana ay ahaydba in capacity buildingka xoogga la saaro, la kobciyo tayada aqooneed iyo xirfadeed ee wasaaraddu leedahay. Marka waxaan sameynay bal inaan dad geologistayaal iyo dad expertise oo Soomaali ah ay noo yimaadaan, aan ku xoojino oo aan mataqaana wasaaradda markaas ay sameyso. Marka tababaro badan ayaa la siiyey shaqaalaha oo gudaha iyo dibadda ah si tayadooda loo kobciyo, wax loo mataqaana ay ula jaan qaadaan wasaaradda howlaha horyaala. Runtii maaha shaqo sahlan, waa shaqo har iyo habeen ah, aqoon u baahan, xog u baahan, tababaro u baahan. Intaasna waxaa weheliyo amniga magaalada Muqdisho oo wasaaradda basekeedu yahay. Waa la socotaan. Waxaa xusid mudan annagoo wasaaradda aan dhex joogno ka shaqeynaya in lasoo weeraray, dad lagu laayay, mar walba wax dhacaan. Markay ugu dhowdaa markay meel wax ka dhacaan daaqadihii kugu soo daadanayo, aad malaynaysin adiga iyo wax lagu soo galay. Under this harsh circumstance lagu shaqeeyaa meesha. Dadka ka shaqeeya expertise jiro Soomaali ah oo ka yimid dibadaha. Run ahaantii dadka yimid ma ahayn inay xoolo soo raadsadeen. Soomaali waqtiga xoolo laga soo raadsan lama joogo. Marka batrool lasoo saaro oo barwaaqo noqoto lasoo raadsan, laakiin hadda waqtigan waxaa la jooga waqtigii sacrifice-ka ay dadka sameyn lahaayeen. Dad iyaga markaa aqoon leh, shaqooyin ku haystay dibadda ayaa kasoo tegay, waxay yimaadeen wasaaradda bal inay u shaqeeyaan, inay naftooda huraan, ay xaaladda noocaas ku shaqeeyaan.
Dadkaasa howlwadeenna ka ah wasaaradda. Runtii waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Warbixintaas waxay ahayd warbixinta wasaaradda iyo waxqabadkeeda. Adinkoo aada u mahadsan, wixii ka dambeeya dee waa un su-aal iyo wixii aadna weydiin lahayd.
Aad ayay u mahadsan yihiin wasiirka iyo la taliyaha labadaba. Waxaan u malaynayaa aad baan ugu baahneen macluumaadka noocaas ah. Midda kale, waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, arrinta laga hadlayo waa petrol iyo macdantii, khaas ahaan petrolka. Sida la sheegay, ma aha onshore ee waa offshore, waa badda weeye, ma aha beriga. Saad la socotiin, beriga dhibaata ka jirtaa, waan la wada soconnaa nabadgelyo daradeeda. Saas darteed ayaa keentay in baddii la baaro. Marka ciddii waxaan furaynaa marka su-aalaha, waxaan ku horumarinayaa oday walaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka iyo taliyaha iyo sharafta dadka loo meesha isugu yimid waa salaamaya. Markii Ibraahim waa nala socday, markii halkaan aan imaan jirnay, ninka madaxda timaada si fiican baan aan u cuni jirnay, laakiin maanta waxaa lagu cuno ma laho. Waxaa weeye waa niman cusub, halka cusub wey. Waxa weeye maantay waxa weeye waxay mudan yihiin, waa karsamayaan, waxay mudan yihiin duco iyo in dhibaatada Ibraahim ka sheekeeyey iyo kuwa kaloo aan ognahayba in loo duceeyay mudan yihiin moogiye, in maanta wax kale la weydiiye ma mudna. Aniga horta khaas ahaan waxaan malaynaya batroolka markii batroolba la yiri, marka hore waxaan ka bilaabay 50-50 ma helaynaa. Waxa Ibraahim iyo wasiirku ka sheekeeyeen waxaan u malaynaynaa bannaanka inuu iska yaallo geedku. Teer iyo habeenkii aanu kornay waxaa la malayay Afgooyuu ku jiraa, xaggu ku jiraa. Marka waxaa weeye batroolkii dhibtiisu waa badan tahay. Waxaa suurooday wasiirka iyo Ibraahim iyo inayan gaarinba markii lasoo saaro, annaguna aanaan gaarin. Intay joogaan in gaarin waa seeskii baa la dhigayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhibta aad madheen iyo hawsha aad gasheen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Marka taas waa tii batroolka. Raja fiicanna waa leenahay. Waxaana noo sheegteen in dad khubaro ah oo shaqada leh, shaqada yaqaana aad geyseen. Taas waa midaas. Wasiirka kole Ibraahim fadhiisan mahayaan u malaya meesha wasiirada, laakiin waxaa wasiirkaa fadhiisan doona meesha wasiirada. Annaga waxaan ka daalay meesha tan inaa baarlamaanku uu yidhaahdo mooshin wasiirkaanu hayaa. Marka waa isku imaanaysaa markasta, moogtahay. Waxaa weeye mooshin waa ka wareernay. Ninkii maanta xildhibaana way wanaajiyeen, si fiican bay u ansixiyeen wax kasta, waanu ducaynay. Laakiin waxa weeye haddii ay mooshin dambe keenaan, ninka wasiirka waa la dacweyn karaa, waa la dhaamin karaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa adigana wasiir, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada inaad naga gaarsiisid inaanaan wax mar dambe ayaan dhihinin waxaan rabnaa mooshin. Mooshinkiiba lama gaarin, bil baaba la jooga ama 2 bilood lamaba gaarinba. Marka taas aad iyo aad baan waxaan kaga codsanaynaa inaad gaarsiisid madaxda. Mida kale, waagii hore markii wasiir meel loo dhiibo albaabku xiran jiray, albaabka fura, albaabka fura, dadka soo dhaweeye, bumbadana iska ilaalisho, bannaankaa lagu soo baaro dadka. Laakiin waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu dadka la hadlo, shacabka la hadlo. Huhaabaa jirta, bahalkan la yidhaahdo meediyuhuna dadkii waa wareershay. 29 arrimood baa imaanaysa oo beena. Marka waxaan ka codsanaynaa, waddanka waa u dadaalaysaan, dhallinyaraad tihiin. Markii waarloorku waddanka haystay, raggaan oo dhan waxay odhan jireen meesha haddaan anagu tagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin imaashada aad noo timaadeen, warbixinta aadna siiseen. Absolutely waa macluumaad aada loogu baahnaa, annaga laftigeena niyadidilina gelisay halka uu taagan yahay batroolka Soomaaliya. Marka waxaan ku weydiin lahaa wasiirka iyo expertka la socdaba, ayaan dhaweyd waxaa xoogaa lagu fashilmay qaybsiga kalluumaysiga, especially tuunaha, oo gudaha maahe markay Seychelles tageen ay xitaa ku fashilmeen in international community ay tusaan dad heshiis ku ah siday wax u qaybsan lahaayeen. Fashil uu ka dhaco, lasoo noqdo. Waa tii wasiirkaba uu Caddeeyey in kalluumaysiga qaybsashadiisii lagu fashilmay. Marka betroolka markaad ka hadlayseen, ilan qaybta betroolka waa adinka ah, wada hadal ma la gasheen federaalka, stateyada? Maxaase istiraahdeen? Positive, negative, maxaad iska fahamteen, maxaad iska fahmi weydeen? Mise sida kalluumaysigii ee haddeer fashilmay oo kale ayaa batroolkuna lagu fashilmi doonaa? Ilan waa laba khayraadoo labadaba badda ka yimaada. Kalluunka waa lagu fashilmay, bal batroolkana warkiisa na siiya. Xaggee idin maraysa adinka iyo federaalka?
Walaalkay Sheeler, waa mahadsan tahay horta. Ducada iyo hambalyada aad noo soo jeedisay waa kaa qaadnay, waa aad u mahadsan tahay. Arrinta mooshinka waa arrin dabeecad u noqotay Soomaalida. Waxaan rajaynayaa baarlamaankan hadda dhisan 40% ayaa dadkii hore kasoo noqday ama 45%, inta kale way cusub yihiin. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarana uu badan yahay baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa aqoon-yahanada iyo baarlamaanka hadda kusoo biiray inay bal ceshan doonaan inay ka ilaaliyaan mooshinada faraha badan oo iska isdaba socda. Inta tabarteenana waa dadaal. Aniga hadda lafteeda xildhibaanaan ahay, waana ku dadaali doonaa inaan arrintaas aada uga hortagno haddii Ilaah yidhaah. Arrinta ku aad tiri albaabada fura, annaga wasaarad ahaan albaabkeena wuu furan yahay. Intii aqoon-yahana tabar Xamar la imaan karta, haddii Ilaah yidhaah, inay noo timaado, aqoontooda nagu soo biiriso, aadaan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. In dowladda ay la hadasho dadka, waa aniga hadda idin hor fadhiyo oo intaan imid ma dhuumanin, iskama noqonin. Waxaan rabnaa wix xogta jirta inaan idinla wadaagno. Maalin kastana ra-iisul wasaaraha wuxuu u taagan yahay inuu dadka la hadlo, madaxweynaha wuxuu u taagan yahay in dadka la hadlo. Waa run, dadka in lala hadlo waxay shaafinaysaa madmadowga soo kala dhexgeli kara shacabka iyo dowladda dhexdooda. Waa muhiim dowladda iyo shacabka inay isfaham leeyihiin. Waxay isku fahmi karaan in madaxda ay dadka la hadasho, joogto ula hadasho, warbixina ka siiso waxqabadkooda. Taas waa aadan kaaga mahad celinayaa. Arrinta walaalkii Qalbi uu sheegay oo ku saabsan fashilkii ka dhacay qaybsigii kalluumaysiga Seychelles ka dhacay iyo annaga darsiga aan ka qaadan karno, waa run. Marka qaybsi la leeyahay, waxa resource sharing waxaa aada involved ugu ah hay'ado caalami ah, ama ha noqdo kuwa UN ama ha noqdo World Bank. Inta badanna dana gaaray ka fiirsadaan, dana ayaga u khaasa ayaga kama marna. Waxaa annaga wasaarad ahaan ku dadaalnay in resource sharingka marka koowaad wasaaradda iyo dowlad goboleedyada ka u qaabilsan annaga fieldigeenna inaan la wada hadalno oo ayna qof noo dhexaynin marka koowaad. Waxaa hadda noo saxiixan heshiisyo ku meel gaara oo ay saxiixeen laba dowlad goboleed oo aan adduunkana markaas nala joogin. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka ay khusayso ayaa heshiiskaas dhex maray oo ku saabsan resource sharingkii petroolka haddii laga helay statekooda, sida dowladda iyo dowladdaas ay u wadaagayso. Waa Galmudug iyo South West. Waxaa wada hadal noo socda hadda Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Markii la sameynayay resource sharingka markaas aama jirinba, hadda way cusub tahay insha Allah. Waa wada hadal fiicanna meel fiican noo mara. Qorshaha 100-ka maalmoodeen hadda ku jirnana waxaa noogu jirta inaan saddexdaas state la dhammaystirno resource sharing. Arrinta Somaliland, cid kastoo Soomaaliya way og tahay wada hadalka guuda Soomaaliya iyo Somaliland oo aan dhammaanin in aan arrinkaas hadda resource sharing aan la galno aysan hadda degdeg loo samayn karin. Laakiin resource sharing meelo laga sameeyaa jirta oo Soomaaliya iyo Somaliland ay samaysteen. Waxaa ka mid ah arrinta aviationka. Aviationka waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Somaliland si ay u qaybsan lahaayeen wixii ka soo baxo, resourcega meesha ka soo baxo. Taasna jidkaas wuu furan yahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Soomaali waa hal Soomaali, waana gaari doonaa heer aan hal mar wada qaybsanno xoolaheen haddii Ilaah yidhaah. Statekii laga helo resource ama laga helo petrol, micnaheeda ma aha keligeed keligiis inuu leeyahay. Resource sharing waxaa meesha uu soo saarayaa statekaas inuu leeyahay resource qayb fiican inuu qaadanayo. Stateyada kaloon laga helinna waxbay leeyihiin, percentage ku leeyihiin. Dowladda dhexaana maamulaysa oo statekaas markii uu percentage qaato, micnaheeda maa inuu asiga iskale wuxuu rabo ku samaysanayo. Wuxuu keenayaa barnaamijkiisa ku saabsan, waduu dhisayaa, isbitaaluu dhisayaa, iskuuluu dhisayaa, caafimaad wax ka qabanaya. Programkaas markuu keeno, markaas kadib aa dowladda ay maamulanaysaa xoolaheeda.
Laakiin anaa iska leh aan maamusho oo dowladda iska maamulinayso, wax ma jiraan. Waa accountability-ga meel kasta u jaala. Dowladda dhexaana mar kasta heshiisyada guud galaysa haddii Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, darsiga aan ka barannay kalluumaysiga wax weyn ayuu noo tari doonaa insha Allahu tacaala. Laba state noo saxiixan, stateyada kalena waa noo dhammaystirmi doonaan insha Allah mar dhow haddii Ilaah yidhaah. Waad mahadsantihin.